Safiirka UK iyo madax kaloo ka socota dowladda Britain ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa ganacsatada waaweyn iyo madax ka tirsan hay'adda Save Children. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha saameynaya horumarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga qurbo-joogta ay ku sameeyaan wadamada ay ku dhasheen, iyagoo ka qaybgalayaasha kulanku carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya dowladaha iyo ganacsatada si loo horumariyo oo loo abuuro horumar dhaqaale oo xooggan mustaqbalka fog. Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group islamarkaana ka mid ahaa ganacsatadii kulanka ka qayb galay ayaa tilmaamay baahida loo qabo iskaashi xoog leh oo ka dhex dhaca ganacsatada, dowladaha daneeya horumarka ay ka mid tahay dowladda UK, hay'adaha caalamiga iyo ganacsatada, isagoo tibaaxay in muhiim tahay in dowladda UK iyo hay'adaha caalamiga ihi ay la shaqeeyaan ganacsatada si ay fursado badan oo shaqo abuur ah ugu sameeyaan dhalinyarada iyo haweenka, si loo gaadho isku filnaansho cunnada iyadoo la horumarinayo beeraha maxalliga ah iyo kalluumeysiga. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ku booriyay dowladda UK inay fududeyso lacag dirista qurbo-joogta Soomaaliyeed si ay maalgashi ugu sameyn karaan wadamada ay ka soo jeedaan. Waxay sidoo kale tilmaameen baahida loo qabo in bangiyada UK, shirkadaha lacagaha dira iyo hay'adaha adeegyada maaliyadeed bixiya ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay iska kaashadaan sidii loo fududeyn lahaa lacag dirista loona xoojin lahaa fursadaha maalgashi iyo dhaqaale ee ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu falanqeeyay kulanka dhiirigelinta ciyaaraha fudud ay ugu horeyso tartamada orodka, kuwaasoo dhiirigelin kara midnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Ka qayb qaadashadu waxay muujinaysaa sida ay muhiimka u tahay taageeridda ganacsatada ee lagu xoojinayo caafimaadka, kor u qaadista nabadda iyo xasiloonida. Kulankan wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan, iyadoo hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo joogteynta wadahadallada si culayska loo saaro sidii loo sii xoojin lahaa dhammaan wixii keenaya horumar iyo shaqo abuurka.